Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa 10-ka website ee ugu fiican ee sawirada quality-ga leh si free aad kaga helaysid. Designka markaa haddaa la sameynayo, waxyaalaha hadda muhiimadda gaarka ah la siiyo waxa waaye shaygan qualitygiisii. Design keliya maaha, wax walbo ama shaqo walbo waxaa laga qiimeynaya waxa waaye qualitygeeda. Qualityga macnaha tayadeeda. Design tayadiisii waxa waaye inuu hadda noqdo clear, mid nadiif ah oo aan wax pixels ama shucaca lahayn. Sidoo kale design balance oo fadhiya. Design balance waxaas hadda design ruleskan ugu tegi doonaa, laakiin maanta waxaan rabnaa sawiro nadiif ah inaan helno, pixelskoodii waxoodii aan muuqanaynin xataa haddii zoom lasoo dhaho. Marka 10 website oo aad si free ooga helaysidaan hadda idinla wadaagi doonaa insha Allah, idinkana inaad ka wada faa'iidaystaan aan rajaynaa. 10-ka website mid walbo magaciisa inaan idin sheegaya kasii soconayo maha, ugu yaraan tusaalaan idinka tusi doonaa, mid walbo tusaalaan idinka tusi doonaa inaad sii fahantiin qaabka loo isticmaalayo. Ile marar qaar adiga hadday kula sahlan tahay qaabka loo isticmaalayo, waxaa laga yaabaa qofkan kale isticmaalka iyo dejintii wixii inuu ku wareero. Marka waa idin fahansiin doonaa insha Allah, idinkana inaad ka faa'iidaystiin aan rajaynaa. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa, anagoo internetkoona inoo furan yahay, Google Chromehaan tegi doonaa. Adiga Microsoft Edge ama Firefox ama browserka kale oo markaa kuugu jiro aad isticmaalaysid aad tegi kartaa. Anuu haddaa midka favorkii ah wax waaye Google Chrome, asagaan isticmaali doonaa. Websiteka koowaad hadaa Pixabay waaye. Pixabay sidaana loo qoraa. Websitekan waaye, waxaa ka helaysaa 5 milyan ku dhadhawaad, sida iyaga hadda ay ku qoreen 4.1 millions oo sawir aad ka helaysaa. Keliya adaa lagaa rabaa hadda qaab searchigaaga waxa aad ku raadinaysid inay wax saxan noqdaan. Login user u samaysan kartaa ama sidiisa xataa haddii aad inta wax ku raadsatid oo soo degsanaysid, wax dhiba ma lahan. Waxaa muhiima waxa markaas aad u baahan tahay wixii aad ku raadin lahayd inaad taqaanid, sababtoo ah searchigan wuxuu kuu soo saaraa waxaad adiga weydiisatid. Maana inta scrollkan aad soo wadid waxaad u baahan tahay ma ka dhex helaysid. Scrollkan si kastoo aad soo wadid, ilan 4 milyan ka badan sawiraana ku jirto, scrollkana jiida haddaad dhahayd kama gaaraysid. Marka waxaa kuu habboon wixii aad u baahan tahay inaad taqaanid wixii aad ku search garayn lahayd. Mar walba waxyaalaha aad u baahan tahay oo luqadda Englishka aad u taqaanid waa mar walba aad si fudud aad ku heli kartid, si fudud weliba ilbiriqsiya. Hadda tusaale oo kale haddaan u baahanahay cafe oo kale haddaan u baahanahay, waa tusaale anoo hadda sharaxaya iigu soo dhacday. Cafe haddaan ku qoro waa kanaa, sidaasuu iigu soo baxaa cafe. Qaabka kaloo loo qori karana hadda coffee sidaana waa dhihi karaa iyadana, iyagoo badan weliba hadda qaab HD ah oo nadiifa aan heli karaa oo hadhow designkayga aan u isticmaali karo. Free waaye. Haddii aad isticmaashidna Canva, toos Canvaha ku furi kartaa, laakiin haddii Illustrator iyo kuwa kaloo lamidka aad isticmaashid, download aad dhihi kartaa. Intaadan download u dirin ka horna option aa haysataa oo sizeka waad bedeli kartaa. Tusaale fiiri, waxaad ka dhigan kartaa hadda size oo pixelkiisii aad uu u weyn yahay, midkan oo kale. Mar walbo hadda pixelkaaga uu batana waa mar walbo sizeka documentigaaga uu bato. Tusaale oo kale midkaana ugu yar muxuu yahay? 1 MB xataa ma dhama, KB waay. Midkan kale KB waay, kan KB waay, sababtoo ah kana hadda ugu soo dhow. Kan haddii uu gudbaa dhahdid, wuxuu ku weydiin doonaa hadhow login uu ku weydiin doonaa, laakiin midkan asaga uu ku dooray by defaultiga ah wax login kuma weydiin doono, automatic download uu geli doonaa oo sidiisii kusoo degi doonaa. Waa kaa uu iisoo degay. Haddeertan aan ku tuso, halkan uu ii galay, waa kaa sidaas uu iigu soo degay. Laakiin haddaan sizeka bedelo oo bedel maago oo midkan camal aan dhaho download dhaho, wax kale ima weydiin doono, login uu i weydiin doonaa. Laakiin sidiisii kale waa free, bes inaa user ka dhex samaysatid uu rabaa. Sawirada qaarna marka aa heshid kadib Canva toos ugu furi kartaa oo waataan kuusoo sheegay. Cafe waa wax hadda markaa igu soo dhacday keliya mahana, waxaan ugu soo talagalay inaan search gareeyo maaha. Waxyaalo kale aan ku tijaabinaynaa hadda. Websitekan waxyaalaha kale uu ku fiican yahay, aad laftirkaa waxba ku post garayn kartaa, sababtoo ah qofaa account inta ka dhex samaysto wax iska soo dhigaayo. Dadka soo dhigaayo fiiri, dadkan soo dhigaayo way ku kala duwan yihiin, qofba qofka kale ku magac maaha. Shay walba qof inuu soo dhigaya macquula. Hadda daangadii oo kale waa kana, kafey aan dalabnay, kafeyga agyaalaa hadda muhiimadana loogu keenay. Daangadii waa tanaa. Daangada toos haddaan rabno, mararka qaar wixii haddii magacooda xataa aadan aqoonin oo Google Translate soo geli.
Google Translate soo geli, ama xitaa image search samey. Mararka qaar magaceed intaa kasii ogaan kartaa. Hadda daanga oo kale magaceedii waa tanaa, popcorn aa lahaa. Intaan ka ogaanay waa search garaynayna. Marka daanga kaligeeda markaan rabnaa, fiiri hadduu inoo soo baxaya ama haddii kale aan fiirinayna. Waa kana marka, waana loo keenay daanga kaligeeda. Sawiradan se qualitygooda u fiican yihiin, fiiri. Designkaaga hadhow way qurxinayaan, aaday u qurxinayaan. Weliba markii user aad ku leedahay oo aad account ku leedahay, kuwa sizekooda weyn yahay aad degsanaysaa, sababtoo ah mar walba wax size weyn maxaa u raadinaa? Wax kale maaha. Xitaa searchiga caadiga markaa samaynaysa, hadhowna waa isla arki doonaa. Searchiga caadiga markaa samaynaysa, shayga sizekiisa waa loo kordhiyaa, sababto wax kale maaha, waxaan markay sizekiisa yar yihiin, qualitygooda way yar yihiin. Hadhow markaa social media kusoo post garaysid, waxaan qualitygooda way isdhimayaan. Mar alla markay isdhimaanna bes waaye oo wixii every sii baxayaan, waxaan la arki karin ay noqonayaan. Marka sawirada waa kanaa popcorn. Shay markaad raadisid magaciisii, haddaad rabtid inaad ogaatid, iyagaad ka dhex ogaan kartaa. Marka qoraalka le akhri bes: food cunto, popcorn, snack image. Hadda snack image haddaan raadin, asagana imageyadan uu inoo soo saari doonaa. Hadda waa kana iyadoo quality leh oo fiican. Marka snack image aan raadino, waa cunooyinka iska fudfudud oo inoo soo saaray. Hadda waa midkaan camal PNG intay hayaan filaa, waa PNG. Tusaale extensionkiisii intaan ka ogaan karnaa oo inaan dejino aan isku dayno. Waa kaa, PNG waaye, sababtoo transparentkiisii aan ka gartay waa PNG. Marka sidaasaa u raadin kartaa. Hadda halkan waa hal website, Pixabay. Marka adiga sii dhexgal oo qaabka loo isticmaalo adiga fiiri. Website-ka labaad waxa waaye Marquifile. Websiteyada badankood waxay hadda u baahanayaan registration ama login. Micnaheedu lacag inuu ku weydiinaya maha, login keliya uu ku weydiinaa. Haddaan sii gudagalno websiteyadan, maxay ka faa'iidayaan hadda waxaan inay free ku bixiyaan? Oo wax kale maaha, xayeysiismaha saaran waaye. Tusaaloo kale mar walba website ilaa xitaa Freepik mararka qaar inaa ku aragtida macquula. Shutterstock iyo iStock iyo waxaasay hadda xayeysiinayaan, iyo Adobe Stock iyo stockyada kale oo premiumka lagu dul xayeysiiyaa meeshan. Meelaha kale oo sawirada laga helo hadda premiumka ah, sababtoo ah waxaa jira wax premium ah iyo wax free ah. Marquifile oo kale asaga haddaan u imaano oo aan wax search garaysanayn, waxaana muhiima waxa aad search garaynaysid in hadda by English aad u taqaanid. Marquifile sawirada saxda hadda ku jira waxa waaye 421,088 sawir. Okay, waxaan rabaa hadda tusaale oo kale popcorn oo kale, daango oo kale aan raadinoyaa. Searchigana iska saxid muhiim waaye. Pop hadda pd aan ka tagnay, waa kana wuu inoo soo saaray. Kuwan kore ha taabanin, sababtoo ah waa xayeysiin waaye, sponsored waaye, by sponsored premium image waaba lagugu sheegayba. Inaad iska akhrisid muhiim waaye. By Shutterstock, Shutterstock ah wax ku xayeysiisanayso, premiumna waaye. Hadhow haddaa ku dhufatid linkiga Shutterstock uu ku geyna maana inta inaad ka degsanaysid ma. Marka marna hadda xaggaas ha taabanin. Wax daanga ku saabsan waxaa la soo geliyey 619 sawir. Marka midka ku anfacayo, kula haboono, kula qurxoon inta ka raadisid, load more inaad dhahdid. Marka si fiican u fiirfiiri sabuulkii isagoo ceeriina, isagoo karsan, waxyaalahaas oo dhan, macnaha wixii daanga soo hoosgalaya waa kaa. Mararka qaar designyadaada sawiro noocan oo kale inta u baahatida macquula. Sawirkan 8 sano ka horaa lasoo geliyey. Marka download image haddaan dhaho, fiiri, websitekan wuxuu i weydiin doonaa hadda login uu i weydiin doonaa. Login markuu ku weydiinaya, micnihiisi maaha in hadda premium uu yahay, waa free. Waa kana join for free access. Si aad access ugu heshid oo wax aad ugala degtid si free haddaa usoo join garey ama si free ugu biir uu ku leeyahay. Marka inaad si free ugu biirtiduu rabaa, wax kale hadda kaama rabo. Marka ciladna ma kaaga imaanayso, insha Allah. Okay, daangi wix ku saabsan hadda marka intaasaan hadda uga jeednaa. Websiteka xiga waxa waaye Pinterest waaye. Pinterest asaga hadda maxaa ka helaysaa? Marka waxaad kala degi kartaa websitekan sawirada kale oo hadda websiteyada kale aase ganacsi ahaan loo soo geliyo, oo macnaha sawirada dadka kale ka iibiyaan inta si free uga heli kartaa uu ina leeyahay. Marka aan tijaabino inta sawiroo laga heli karo. Tiradiisii ma inoo sheegay? Nooma sheegin, laakiin waa tijaabin doonaa oo hadeertaan oo kale businessman oo kale aan ku qorno. Sawiradii xagga inoogu soo yaraaday oo kale intaa weydiin doonaa business man, sawiro ganacsi oo kale oo hadda qof ganacsanayo oo kale, hadhow si thumbnailka iyo meelihii kale aan u rabno aan u isticmaalno. Marka wuxuu inoo soo saaraan arki doonaa. Inta wuxuu kuu soo saaray fitness oo kale, woman, fashion, man, macnaha categorieska uu kala leeyahay waaye. Ilaa iyo 1000 sawir camal uu soo helay. 1000-kaas sawir weliba hadda qeybo qeybo kala duwan ay ku jiraan.
Marka kan oo kale aan fiirino sawirka, sababta uu dhaqso ugu soo bixilaya wax kale maaha, high resolution waaye. Haddaa rabtid low resolution aad ka dhigi kartaa si uu kugu soo muuqdo dhaqso. High resolutionkiisa inoo ahaado. Mar walba waxaan ku dadaalayna waxa waaye oo website-yadan aan u xulanayno waxa waaye high resolutionka waaye, qualitygooda waxaan inay sareeyaan oo pixels badan oo fiican ay leeyihiin. Waa kaa hadda wuu soo galay. Marka download for free aan leeyahay, automatic wuxuu i weydiin doonaa, intoodii badanna sidaasay ka midaysan yihiin, inaan haddaa subscription la noqdo oo emailkaygii aan u diro. Wax kalena maaha, laakiin sawirka wuu iisoo degoyaa, waxba ha ka welwelin. Sawirka waa kana, wuu iisoo degay oo ninka hadda aan dalbaday oo ahaa businessman, ganacsadihii. Marka sawirkan keliya ma ahane, sawiraan kale oo kala duwan oo ilaa boqolaal uu soo saari doonaa. Marka boqolaal uu soo saari doonaa, u fiirso inta sawiraanta ay kasoo muuqanayaan. Xoogo anu internetka inta ku culus yahay aad moodaa, ama asaga websiteka inuu culus yahay, ilaan websiteyada qaar websiteyada iyagaa kala fudud. Marka websitekan xoogo loadingkiisiyaa badan. Mid kale aan geli doonaa, Stock Vault. Stock Vault asaga free stock images waaye, waad sawir free aad ka helaysaa. Marka aan sii fiirino, waxaan ku qori doonaa oo kale digital marketing, macnaha sawirada oo digital marketing posterskooda loo isticmaalaan fiirin doonaa oo kale. Digital marketing meel walba shaygii hormaana shay ka duwan aan ku qori doonaa. Xataa haddii aan isla shaygii ku tijaabino, resultigii meeshii hore aan kusoo arkayna mid ka badan ama mid ka fiican inaan inta ku aragnaa macquula, laakiin si aan usii fahanno searchiga waa bedbedelaynaa oo kale. Okay, digital marketingka hadda kuwaanu inoo soo saaray. Marka mid kamid haddaan ku dhufano oo kale digital, waxyaala digital ku saabsan keliya hadda xoogga saaray. Okay, businessman oo kale aan dhahna isagana, ama popcorn, popcorn daangadoo kale raadinayna. Isna intee daango aan ka heli karnaa? Tirada aan ka heli karna search resultiga intuu hadda kasoo bixi doonaa, waxaan ka heli karnaa 334 sawiraan oo hadda daanga leh ku saabsan. Okay, ama geediyo ceeriin ha ahaadaano, ama isagoo duwan ha ahaado, ama isagoo sabuul ah ha ahaadaane, waxaan ka heli karnaa ilaa iyo inta aan soo sheegnay oo isaga inoo soo muujiyey. Marka waa kaa hadda kan oo kale sabuulkiiyo, hadda sabuulkiiyo lasoo sawiray waaye. Kan oo kale kuwaan iyagoo baxayo geedihii ah waaye, kuwaan iyagoo hadda la duway waaye, laakiin midkaan ha isku taabanin sababtoo ah stock, Shutterstock waaye. Marka iska dhaaf kuwaas. Kan marka asagana intaasaan ka heli karnaa. Sabuulka oo kale aan dejisano, sabuulkan oo kale. Marka mar walba aad free aad taabanaysaa, free. Waa kaa dejintii uu bilaabay. Okay, waa kana Stock Vault, waa kana sawir quality leh waaye. Xitaa haddii zoom u dirno, fiiri qualitygiis dhaqso ma lumaayo hataa haddii zoom u dirno. Waa waxyaalaha aan ku xulanayno marka oo aan xoog u saarayno. Websiteka xig wuxuu noqonayaa Vecteezy. Vecteezy asaga xataa mockup iyo waxyaalahaas waa ka heli kartaa, laakiin anagu footadan xooga saari doonaa footada. Vecteezy sidoo kale waxaad ka heli kartaa sawirada 3D renderka oo horey aan usoo sheegnay in hadda laga helo Freepik. Inta waad ka heli kartaa. Haddeertan aan tijaabin oo kale graphic designer 3D render ama 3D character ama 3D illustration, waxaad doontida ku qori kartaa. Illustration ku raadi ama character ku raadi ama render ku raadi, wuu kusoo saari doonaa. Xogo iska sug intuu kaaga soo saarayo. Waxaa hadda ku jirto website-kan inaba caadi maaha, 32,227 graphic designer sawiro quseeya ah, sawiro designer quseeya ah, 32,227 ah uu kuu soo saaray. Marka annaga xoogo waxaa dhibka ina haystaa wuxuu yahay qadka iska yara culus oo hore kama soo baxaayo. Saaloo kale sawirkan oo kale haddaa rabtid inaad soo degsatid, waa soo degsan kartaa. Website-yadan aad u jeedid hal qof keliya wax meel uu soo dhiga maaha, ama hal qof wax uu maamulo maaha, dadyow kala duwana waxaan soo dhigaan. Tusaaloo kale midkan waxaa soo dhigay Mehraan Aliyaa soo dhigay, malaha waa Bakistani ama Indiani ada Asian waay kolley, sidaasayna u badan yihiin. Hataa waxyaalaha YouTube-ka xataa markaa ku raadisid oon iyaga leh waxa kaasoo horbaxaayo. Marka waa ujeedaa waxyaalaha uu soo saaray, waa hadda 32,000 oo sawiro kala duwan oo design keliya leh ku saabsan. Website kale laga helaya haddaa inay jiraan ilama aha. Asaga sidaasuu ku wacan yahay, sawiraan quality leh. Hadda quality way leeyihiin, laakiin internetka yaa isla markii qabanaynin. Sawirada 3D renderka oo kale waa kuwan, free aad ula degi kartaa, laakiin Vecteezy ogow qayb premium uu leeyahay, qayb premium asaga laftirkiisa pro leh oo waa kana Vecteezy Join Pro. Website kale kuguma dul xayeysiisanayo, asaga laftirkiisa ku leh proga Kusoo biir. Annagu pro ma rabni, marka freegaan rabnaa oo download aan leenahay. Marka wuu inoo soo dejin doonaa, waana isla arki doonaa isagoo free ah. Sign up waa samayn kartaa oo hadhow login saa u samaysid oo user aa uga dhex samaysatid. Free license waa midkan, kuwa kale laakiin proga pro waaye oo kuma degayaan. Pro hadduu waxaan yahay micnihiisi iibso waay, ilaa aad ka iibsatid kuma degaayo. Tiisi wixiisa hadda inoo soo degooyo, zip ay ku jiraan mar walba, sida Freepik oo kale adoo wax kala soo degay oo kale waaye. Sheygaas wax ka bedbedel waa ku samayn kartaa. Vecteezy aan fiirino, mala waxaan u malaynaa waa kaa vector ahaan uu iisii, sawir ahaan waa kana waa haystaa, vector ahaanna waa ka helay. Marka vectorka muhiim waaye oo hadhow editable waa, wax waan ka bedbedeli karaa. Vecteezy sida Freepik oo kale waaye, wadada Freepikuna ku socdaa, sida Freepik oo kale una hadda usoo caanbaxooya. Marka waan isla arki doonaa insha Allah. Websitekan waxaa la Life of Pig. Asaga hadda markaa wax search garaynaysid, wixii aad u baahan tahay aad ka search garayn doontaa. Popcorn oo kale, popcorn sababtaan u raadinayna wax kale maaha. Website walbo waxaan arkaynaa ilaa inta result aan ka heli karo haddii hal wax aan weydiisto. Mar walbana iska ilaali waxyaalaha hore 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 ha ka taawanin. Adobe Stock ama Shutterstock ama stock footage, waxaas haddaad ku aragtid micnaheeda premium waaye, ka dheeraaw. Websitekan sidaa uma sii weyno, sababtoo ah popcornka dhan wuxuu kasoo saaray laba sawir uu kasoo saaray, sawirkan iyo sawirkan. Waxyaalo kale oo hadda badan ma haya asaga. Life of Pig gallerieska waxaa ka ogaanaysaa hadda sawirada aad ka heli kartid. Tusaale oo kale natureka, waxyaalaha dabiiciga oo kale waxaad ka helaysaa 1426. Dadka oo kale waxaad ka helaysaa waa kaa tirada. Objectiska, sheyada oo kale, foods, cuntada oo kale, architecture oo kale, animals oo kale, seaga oo kale, black iyo waxyaalahaasita dhan, textureka oo kale intaad ka ogaanaysaa. Mar alla markaa ogaad kadib waa search garaynaysaa. Marka Life of Pig asaga sidaas waay. Websitekan kalean fiirin doonaa, free photos waaye, sawir free aan ka heli doonaa oo wixii aan u baahanaa intaan ku qori doonaa. Haddeertaan scrollka ma jiidi doona, sababto islaamaha hadduu ugu soo horumariyey. Marka waa websitekan sawir caadiya hadduu tusaaloo kale fashion oo kale aan ku qornay. Fashion markaan ku qornay hadda waa helnay. Drink and food oo kale haddaan fiirino, meeshan categories kale fiiri, qeyba qeybaha uu ka kooban yahay. Marka websitekan xogoo inta badan categorieskiisii kale waxba ma shaqaynayaan. Kan kale oo aan ku geyn doono wuxuu noqon doonaa Unsplash. Unsplash waa taqaanaa, website hadda isagana kuwa ugu caansan weliba Fiverrka, saddexda website ugu caansan oo kale waaye. Popcorn oo kale aan hadda kusii search garaynay, isaga waa wuxuu inoo keenay daangooyin badan oo kala duwan oo sawiro qurux badana. Popcorn wax ku saabsan daanga keliya wax ku saabsan waxaa laga heli karaa 4500 oo sawir oo daanga keliya leh ku saabsan. Marka websitekan Unsplashka waa websiteyada ugu caansan, saddexda website oo ugu caansan sawiraanta laga raadsado waaye. Micnaheed maaha qaabka searchiga magacyada qaabkan u qoray hadda siday u kala wanaagsan yihiin maaha. Unsplash oo kale kuwa ugu fiican oo ku jiraa Pixabayga iyo Pexelsku la mid yahay iyo Freepik. Unsplash aan kusoo xig. Unsplash hadda sawir haddii loo meelaha ugu caansan, weliba free, qualitygoodana uu fiican yahay. Tusaale kale daangadan oo kale haddaan rabno inaan degsano, keligaan kusiin doonaa. Kadib downloadka intaan soo furin ka hor qualitygoodaan raadin karaa, midka ugu quality sareeyaan dalban karaa, originalkaan dalban karaa, small aan dalban karaa, medium aan dalban karaa. Mar haddaad dalab dhiibanaysidna inaad userku leedahay waay. Free keligeed haddaan iska dhaho waa la ii ogolaan doonaa, laakiin dalab haddaan dhiib, saaloo kale fiiri, haddaan dhaho large ii weyney, haddaan dhaho kadib free download haddaan dhaho, automatic websitekan wuxuu ku fiican yahay xitaa haddii sizeka lagu weyneeyo sidaasuu inoogu soo degi doonaa. Oo waa website hadda sawiradiis waa ujeedaa qualitygooda, quality fiican ay leeyihiin. Websiteka xiga Freepik waaye. Freepik waaba iska taqaanaa oo popcorn haddaan dhahno Freepik asaga, laakiin wuxuu ku xun yahay inta badan premium. Freepik waxyaalaha hadda websiteyada kale looga doorbidaa wax kale maaha, inta badan premium u badan yahay isaga. 95,000 waa waxyaala oo hadda popcorn ku saabsan, sababtaa waa websiteka ugu caansan hadda aad sawiraanka helaysid, iyagoo icons ah, iyagoo vector ah, iyagoo pixel ah, wax walba waad ka helaysaa. Hadda kan oo kale design waaye, malaha vector waaye, wax baa ka bedbedeli kartaa. Asagoo design uu kuusoo saaraa, asagoo icon oo xataa kuusoo saaraa, asagoo wuxuu kuusoo saaraa vector uu kuusoo saaraa, asagoo premium. Marka qaabka u search garaynaysid ay ku xiran tahay oo qayb free uu leeyahay. Qaybta freega keliya haddaad dalbatid, inta freega keliya uu kuusoo saari doonaa. Websiteka xiga wax waaye Pexels waaye. Pexels isaga aan fiirino, popcornka oo kale aan ka dalbano popcorn. Marka isna waan arki karnaa inta uu soo saari karo. Pexelska isagana waa website oo malaayiin sawir ay ku jiraan, weliba si free aad ooga helaysid.
Asna wuxuu kaaga baahan yahay join. Websiteyada intooda badan join ay kaaga baahan yihiin, sababtoo waxay rabaan inaad macaamiil joogta aad u noqotid. Qof hal mar soo booqda keliya inaad noqotid ma jecla. Marka waxay kaa rabaan macaamiil joogta inaad u noqotid. Hadda Freepik oo kale, markii waxyaalaha freega aad rabtid, free aad dooran doontaa. Photos keliya in lagu soo saaro haddaa rabtid, sawir keliya, sawiraad dooran kartaa. Haddii vector rabtid, vector. Laakiin anaga hadda muhiimadeena maanta waxaan ka hadlayna waxa waaye photos. Qaybta photoda free aan sii dooranay. Marka sawirada waa lasoo kala filter garayn doonaa. Qaybtan kale oo intana waxa waaye Pexels. 10-kaa website waa hadda kuwa ugu caansan hadda sawirada aan ka heli karo Pexels. Sawiro asna quality leh kusoo saari doonaa. Haddii aad rabtid, Canva ku edit garayn kartaa, laakiin haddaa rabtid, intaad soo furi kartaa searchiga maximum oo kale. Custom size, cabirka aad markaa u baahan tahay waad gelin kartaa. Originalka dowladda haddaan dhahno, waa website xitaa ku ogolaanaya custom size, cabiro adiga kuu gaara inaad gashatid. Tusaale oo kale, 6000 oo kale haddaa rabtid pixelkiisi inuu noqdo. Tusaale oo kale, 10,000 oo pixel haddaan u rabno, 10,500 intana aan gelino oo aan dhahno 5000 waaye, 7860 oo kale waxbaan iska gelinoonaa. Marka wuu soo saaraa oo ujeedaa sawirka haddii lasoo dhaweeyay xataa qualitygiisi nadiif waaye. Marka 10-kan website waaye kuwa ugu caansan oo hadda aad ka helaysid. Marka insha Allah ka faa'iido waa rajeynaya, oo hadda kadib aadan ku wareeri doonin halkaa sawiro taya leh aad u raadsan lahayd. Keliya waxaa muhiim ah aan idin dhahay qaabkaad u raadinaysid. Marka insha Allah cashar kale kan xiiso badan ayna wada balana.